Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa tacsi u diray Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo ku geeriyooday magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka ayaa ku sifeeyey marxuumka shakhsi aad iyo aad u qaali ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, waxaan tacsi u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland iyo beelaha Ciise Muuse oo iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabkii iyo ummaddii ballaadhnayd ee uu ka baxay Suldaan Cismaan Cali Kooshin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan aad iyo aada u qaaliya, wuxuuna ahaa runtii ragga dhaqanka ku suntan, wuxuuna ahaa suldaanka guud ee beelaha. Runtii aad baanu saaxiib u ahayn ehelkii iyo xaasaskiisii iyo qaraabadii iyo ummaddii reer Somaliland iyo ehelkiisii iyo beelihii uu suldaanka u ahaaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir hayna ka siiyo dhammaanteenba.